Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waqti kasta iyo xilli kasta oo idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan hadduu Alla idhaahdo. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada tiimadkaati meel kastoo joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqa tihiin. Waxaan rajeynayaa inaad alxamdulilaah aad tihiin oo maasha allaysan tihiin. Cali Aadan soo dhow, Cabdulaahi Axmed soo dhow, Aamina Cabdulqaadir walaashay, the one and only, soo dhawow. Sidoo kale dhammaantiin soo dhawaada guys. Raaxo soo dhawow, habeen wanaagsan. Ma soo afurteen? Afurkii meedi kusoo degay? Alxamdulilah ma tihiin? Bashi bashiyo barwaaqo ma tihiin? Ilaahay ma idiin nimceeyey? Nataashina soo dhowow, Mrs Flower soo dhowow. Thank you Cali Aadan, saa salaanta durtaba u qaadayso adkaata. Guys, soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan, habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynayaa in habeenkiinu idin fiican yahay. Annaga alxamdulilah baa ku jirnaa, alxamdulilah aa ku jirnaa. Markaa soo dhawaada guys. Afurka kuguma dhicin miyaa Floweray? Flower waxay tidhi afurka iguma dhicin, afurkii kumuu dhicin Flower. Ya Rooda, calaykum salaam, soo dhawaada. Cabdillaahi Axmed soo dhowo. Yaa Cali Aadan soo dhowo. Hadda afurina maa tiri Faaduma Cabdillaahiyow. Soo dhawaada. Inta hadda afuraysa Ilaahay ha ka aqbalo. Inta hadda soo afurtay Allah ha ka aqbalo. Inta mar hore afurtay Ilaahay ha ka aqbalo. Reer America iyo reer North America iyagu weli waxaa weeye xaaladaha jeexjeexay ma dhowa. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba. May maqashaa walaal Asmaay? May maqashaa? Asalaamu calaykum. Hello, hello, walaal, may maqashaa? Hello. Inanta may dhagabeesh, inantii dhamayd ee lahayd sheekadeedan ka sheekeynaya may dhagabeeshayba oo la maqli weydee. Inantan waa ka boodinaa marka, waaba ka boodinaa, waaba na maqlaysabe. Dadka qaar marka habeenkii chance lagu siiyo lagu soo qabto guys, hore ka qabta. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Allah ha idin sharfo, habeenkiinu ha idin wacnaado. Yaa Namlos hadda soo afurtay miyaa? Dadka qaaraa weli afurka ku maqan. Intay asxaabtiina soo gaadhaysa like saara guys. Intay asxaabtiina soo gaadhayso like inoo saara. Nabigeena ku saliya calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Horta xaggaad joogtaan intiina hadda soo gashay? Inteed joogtaan? Inaa afurteen in kale aan gartee. Waddanka joogtaan soo qora. Rooda horta Booramay joogtaa, Natashina Jarmalka, Namlos Jarmalka, Cali Aadan wuxuu joogaa, balsaan idin wada garanay ka warama, wuxuu joogaa Kenya, Mombasa, Mombaasu joogaa. Aamina waxay joogtaa Sweden. Yaa soo dhawaada guys, soo dhawaada. Meeshaad joogtaanba Allah ha idinku ammaansado. Meeshaad joogtaanba Ilaahay ha idinku ammaansado. Jo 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 jo, Netherland baad joogtaan miyaa? Kenya, Netherland, maasha Allah. Okay, Caaisha may maqashaa? Boosaaso.
Ku maqlaa.
Codka kor u qaad.
Abo, waa ku maqlaa.
Okay, soo dhawow, nabigana ku salli. Maalmahan laguma hayo. Like-ta guys inoo saara. Waxaa weeye inta asxaabtiina soo gaadhayso, waayo hadda annaga saacad baa dib loo dhigay afurka, haddaa dirqa kusoo afurnay. Waxa weeye asxaabta weli dad baa afuraya oo weli afurkii u fadhiya. Kuwa afurkii u fadhiyana Ilaaha ka aqbalo. Intiina soo afurtay Ilaahay ha idinka aqbalo. Markaa soo dhawaada guys, soo dhawaada. May maqashaa yaa walaalo? Hallo, caawa maalin dhagabeele mise dadkaa dhagabeelay? May maqashid?
Waan ku maqlaa.
Haddaad i maqasho maad hadashid marka.
Waan kula hadlayay.
Okay, hey, hadda hadal way.
Okay.
Soo dhawow guys, soo dhawaada. Hal mar light inoo saara dawsa, soo dhawow. Okay, inoo bilow sheekada walaalo. Dadku iyagaa soo gaaray, afurkii hore weli lagu jiraaye, saacad ba dib loo dhacay. Ku soco, inoo bilow.
Okay. Anoo yarab oo aabbahay dhintay.
Allah u naxariisto.
Ayeeday baa isoo korisay. Ayeeday baa isoo korisay. Markay isoo korisay adi ilaa waxay soo hooyada ayeeday ba iiga tagtay anoo yar ah, anoo sanad hal sano jiro. Marka ayeeday markay 4 sano isoo gaarsiisay bay dhimatay. Ayeeday markay dhimatay hooyaday baa lay keena.
Haye.
Hooyaday oo nin kala qabo.
Haye.
Markii lay keenay hooyaday waqtigaa waxay haysatay laba cunug.
Haye.
Haddii lay keenay hooyadayba cabaar la joogay oo hooyaday gabar muxuu ahayteen waxaa caawin jirtay dumaashadeeda oo guriga joogta. Ilmo yar oo firfircoon baa ahaa. Gabadha yar baan la sheekaystaa. Waxaan ku yiri hooyaday baan la joogay. Waan faraxsanahay oo gabar yar oo hooyaday la joogtaan ahaa.
Maasha Allah. Haye.
Laakiin ninka hooyaday qabay baa wuxuu yidhi gabadhaa ma hayn karno. Ma awoodo inaan hayo.
Yaa.
Cunugtaan ma awoodo inaan hayo.
Haye.
Iga kaxee.
Haye.
Hooyaday wixii samaysay way garan weyday. Hooyadeedna ma noolayn oo iima geyn karin.
Haye.
Marka waxay ii geysay adeerkay oo magaalada isla magaalada degan Muqdisho.
Markaa ninka hooyo qaba muxuu kugu nacay? Maxaa samayn jirta adigu?
Waxba ma samayn jirin, ilmo yaroo iska fudfudud oo iska ciyaaro ahaa wuu idhibsado. Waa qof aanan dee ku dhalin soo maaha, qof iyo damiirkiisa.
Haye, hablo, odayga idin qaba hadduu idhaahdo carruurtaada saar ama inantaada saar, oday kale kaa soo dhalay, ma saari lahayd? Waxay hooyooyinkan carruurtooda tuuraya, ma saari lahayd? Laakiin runta sheega. Ku soco.
Waxaa dhacday xaafadda adeerka in la geeyo.
Haye.
Adeerkay xaaskiisii, adeerkay wax saasa kama warqabo, uu shaqeeyaa, bakaaruu ka shaqeeya, subaxiibu iska tagaa. Inay gabadhii adeerkay ay muxuu ahayte dharka iga bixinin, muxuu ah ii qubeyn, ila ilmo yara ahay, ma isku filnimo qubaysan karo. Mararka qaarkood anoo gaajaysa aan iska seexdo. Dayac baan ka dhargay.
Haye.
Marka aniga mar walba intaan dharkayga aruursado, bac ku aruursada, waxaan dhihi jiray hooyada halee geeyo, waa ooyi jira.
Okay.
Cidna igama hoos qaadi jirin.
Markaa maadaamaad ogeyd inay hooyadaa kusoo tuurtay, cuqdad ma u qaaday?
Waqtigaas cuqdad waxba kama garanayn. Marka hooyada halee geeyaa dhihi jiray, bacdaan kusoo aruursan jiray alaabteeda, hooyaday baan rabaa, waa ooyi jiray.
Haye.
Marka waxaa dhacday wiil oo aabbahay dhalay oo bahgooni ah.
Haye.
Aabbahay bah waaweyn buu dhalay. Hooyaday anig keligay bay u dhashay markaasoo aabbahay dhintay, laakiin bah waaweyn baa jiro, niman waaweyn oo reerayaal leh iyo gabdho.
Haye.
Baa guriga booqasho u yimid, wuxuu arkay inaan ku dayacanahay meesha.
Haye.
Wuu isoo kaxeeyey, wuxuu yidhaahday gabadha hooyadeed baa u celinayaa.
Waan gartaa.
Hooyaday buu ii keenay. Hooyaday markay aragto korkaygii, macnaha erlaji iyo nabro dhacaan leh waxaasay ugu aragtay, way qaracantay, way igu oyday.
Mise jir baa tahay markaa adigu?
Markaas waxaan ahay 7 jir.
Haye.
Hooyaday awal waxay haysatay laba cunug, markaan laakiin saddex cunug bay haysataa.
Waan gartaa.
Oo ninka xaasidka u dhashay.
Haye.
Marka ninka wuxuu dhahay, yani waxaa is oohine, cunugtan iga wad. Waxay dhalaysi.
Haye. Haye.
Hooyo wuxuu samaystay dharkii aan lay dhaqi jirin oo qolfaha iga tuurtay, dhar kale iisoo gaday, boomaatooyinba iisoo gaday, nabrihiiba iga dhayday, biyo qadacoo cusbale iigu qubaysay, dhowr beriba i dhayaysay, waan fiicnaaday.
Haye.
Marka wiilkii aaba dhale u yeerta.
Haye.
Waxay tiri, ma awoode macnaha inaan hayo cunugan, waxaan rabaa inaa cunugtan aa haysid.
Marka hooya carruurta ninka u dhashay waa haysaa, adiga maxay ku hayn weyday? Adigu culayskaad ku haysaa muxuu yahay?
Hooyaday waana rajo waana agoon. Marka ilmahan hadduu ninkan wuxuu ugu goodinaya waa ku furayaa.
Haye.
Hadduu ilmahan muxuu ahayd uu ku furan, cid wax ku siinaysa malahan, way bay hoofaysaa. Laakiin hadda haba iska xumaadee, waxbuu ku siistaa ilmihiisa.
Haye.
Ayada waxba ma haysato, annaga waxba nooma qaban karto. Marka waxay door biday in ay aniga reerkeena ii geyso.
Haye.
Bay door biday. Marka waxay samaysay, walaalkayba u yeertay, walaalkay wuu yimaaday, wuu isoo kaxeeyey, wuxuu i keenay gurigii hooyadiis ee bahweyntii hooyaday lala qabay, lala qabi jiray.
Haye.
Buu i keenay. Markuu i keenay gurigii, dugsi buu i geeyey. Wuxuu yidhi, gabadha xaggaasay joogin.
Haye. Calaykum salaam guys, soo dhawaada dhammaantiin. Haye.
Wuxuu yidhi, gabadha xagganay joogin. Hayay tiraahday maamadii. Marka wiilkii wuu iska tegey.
Yaa.
Wiilkii wuu iska tegey.
Haye.
Marka guriga waxaa jooga maamada, muxuu ahayteen, wiil iska muqayila oo habeenkii waqti dambe yimaada oo asna walaalkay ah. Muxuu ahayteen, gabar yaro walaashay ah oo inan ah.
Haye.
Ma yara, ayadu waa inan.
Haye.
Laba ilmood oo wiil iyo gabar ah oo gabar walaashay ah oo maqan oo Carabta ku maqan ay dhashay.
Haye. Wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Baa guriga wada jooga.
Haye.
Marka maamada aad bay u qaylisaa.
Like Sara, please. Haye.
Maamadu aad bay u qaylisaa. Markay qayliso, mararka qaar markaa dugsiga ka imaado aan is dhaho quraaco, qaylay bilowdaa. Anoona quraacan baa dugsiga ku noqdaa, anuu qaylada ka cararaya.
Haye.
Waayo anigu wax igu qayliya ma arki jirin.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii, muxuu ahatay, walaashay ahayd oo guriga joogtay, uur bay yeelat. Nin bay hoos ka mehersatay, uur bay yeelat, ayadoo uur lay aragt.
Walaashaa?
Haa.
Haye.
Waa lagu qaylay, waa lagu qaylay, gurigaa laga ceysh.
Haye.
Waxaa soo haray walaalkayga mimbarka imaan jiray iyo labadii ilmood iyo aniga.
Haye.
Guriga marba shaqaalaa la keenaa, way ka tagtaa. Mid walaalkaya wuxuu keensaday ilmo.
Ilmo isaguna uu dhalay?
Ilmo oo asagu dhalay oo naagtii uu ku kala tageen buu keena.
Waxay ummadan wada kala nooc.
Oo wuxuu yidhi, hooy ii hay.
Haye.
Asna darawal ah.
Haye.
Afar cunug buu keena. Oo mid 2 bilood jiro ku jiro, kan ugu yar 2 bilood jiro.
Oo hooyadoodu ma u daayo, waan gartaa.
Uu ka soo qaaday. Isna darawal buu ahaa, baabuurta waaweyn dadka kaxeeyuu ahaa. Marka wuxuu yidhaahday, ii hay hooyo.
Haye.
Ayay tiri, shaqaale u keen buu yidhi.
Haye.
Shaqaalihii waa la keenaa. Maamada qaylo aad u qaylo badan. Way cararaysaa markay aragto qayladan maamadan bay ka cararaysaa qofkii.
Haye, shaqaalihii.
Haa, maalin walba shaqaalaa la keenaa, way sii ordee. Maalin walba mid baa la keenaa, way sii ordee. Bas, maalintii dambe waxay tiraahday ana isoo kicisa anoo hurda. Iskoobaalay igu soo kacshay subaxii dambe. Maxaan shaqaalo u keensanaya, tanaawi ii joogtee? Waxaa lahay soo dhuxulee dabka. Shaaha saasaa loo saaraa, canjeelada saasaa loo dubaa, guriga saanaa loo dhaqaa, dharka saanaa loo dhaqaa.
Aduu intaasoo dhan mama garanaysid waxbaba?
Waxba ma garanaya, ilmo yara ahay. 7dii baa markaa ka baxayaa, 8 baan gelayaa, weligayna waxba la ima dirsan. Hawshii markayse iigu garaacaysa, iigu celcelinaysay, waa qabta, waa barta. Daniba itiri baro. Subaxii aroortiiba bay soo kicisaa, waxaa laygu soo kacshaa ul. Ilmaha kale caadi baa loo kacshaa, ani ul baa laygu soo kacshaa. Dugsigii waa layga reeba.
Iskuul laguma geeyo?
Iskuul waxaa adaa sheegay, dugsigii wiilkii igeeyey berigi meesha i keenay waa layga reeba.
Haye guys, horta ma idinku jiraa intiinaas qof agoon koriya? Dadka agoonta koriya ogaada, wax badan oo wanaagsan baad qabanaysaan, laakiin agoonta aad korinaysaan laftirkooda ka warhaya, dadkay la joogaan ama ay la degan yihiin ka warhaya. Agoonta dhibaato badan baa soo marta, ama caruurta hooyadoodii aabahood aan la noolayn. Ku soco.
Waxaa dhacday subaxii baan soo kacaa aroortii, hawshaasaan qabtaa, ushuwa ii dheedhahay. Anoo laga yaabo inaan dadkii ku fooraro, ilmo yara ah, dhabarkaa layga dhufanayaa. Waxaa leeleeyahay ilmaha usoo falaxal, mid walba canjeeladeeda uqoo, afka ugu gur, tan baambar ka bedel, tan saa u samee. Gabadhii kale oo labadii ilmood oo wiil iyo gabadha ahaa, gabadhii oo awal hore hor u joogay, gabadhu ana ila eg tahay. Marka aan hawsha qabto oo guriga soo dhaqo oo cunto kala siiyo oo baambar ka bedelo cunuga yar, baa waxaa lay dhahaa, baa lahaa cunugta kale hay, ilmaha hay oo dhex fadhi. Anigana markaasaa waxaa lay dhahaa dharkay ku kaadsheen dhaq, joodarida biyo ku shub, qadada kari. Qadada markaan karinayo, meeshan jikada iridkeeday fadhidaa. Waxaa ku leedahay cuntada markaa karisid ii keen.
Waa kow.
Waxaan keenaa weelasha dhan baan keenaa. Waxaa laga yaabaa inuu xag xag ii haro amise iiba harin oo xaggaa ku qabo. Baahidu iisii dheer hawshu. Waagii dambe waan fahmay waxaan samayn jiray. Intaana keenin cuntada ayada u keenin baa meel ku kala qabaystaa. Haddaan doono daasada dabka lagu damiyo, haddaan wax kala waayo waa ku shubtaa.
Cuntadaad qarsataa?
Ha, waa qarsadaa, ilan waxba cidna iima soo reebaysa aniga.
Ma annaga waxaan aaminsannahay haddaan ragga nahay weliba habluhu ma gaajoodaan yaa, laakiin habluhu gaxaaratooyinka iyo dhandhanaaniska iska cunaan. Hablaha dhandhanaaniska cunaa aad bay u naaxaan. Waad ku naaxaysaa, ku soco. Dhandhanaaniska ka fiican cuntada caadigeeda. Haye.
Gabadhu waxay naaxdaa marka ay jiko xor ah u leedahay ay joogto, laakiin mid lagaa waardiyeynayo dhibaatadeeday leedahay. Waxaa qarsatid maahana wax kale aada ka cunayn adoo karinaya.
Waaba adduun halkii u dambeysay cuntaha lagu diido. Weligiin cunto ma laydin diiday, guys? Ma idinku jiraa qof cunto loo diidi jiray? Ma idinku jiraa? Ku soco.
Waxaan ku kala qabaystaa meeshaas. Hadhowdi markay sii jeensatoo kale baan la soo baxaa. Xagga xagga markaa cuno, xag xagga waxba iima taraye. Waxaa meelaha ku kala qabaystaa cunaa. Waqtigaasaan weel dhaqow iyo waxaa u dhaqaaqaa. Subax walba hawshii baan qabtaa. Cunuga cunug hadduu kibir ooyo anaa layga jarayaa. Seebuu ooyin karaa? Ushu way igu taal. Cidi dhar iima gado, dircii layma gado, go' layma gado, surweel layma gado, kaba layma gado. Hadduu ilmo ooyo ama ilmo wax qaso ama wax yara bi'iyo ama biyo daadsho, aniga waxaa lagu Waxaa lagala kortaagay anoona iska warqabin, iska sii jeedo, laga yaabo inaan cunto walaaqayo mise weel dhaqaya, dhabarka waxaan ka warhelaya anoo layga siiyey babab.
Haye.
Maxaa dhacay? Maa ka qabatid? Waa ujeeday.
Haye.
Adiga addoon gurigaa u joogtaa ahaa.
Sorry wallahi, sorry, sawirada ka dhigay guys. Ku soco.
Waxaa dhacday maalin xitaa intuu tuubada furay cunug yar baa intuu tuubada furay
Haye.
baa waxaa laygu garaacay, muxuu tuubada u furay? Waa ujeeday, maa ka qabatid markuu tuubada furayay cunuga biyaha.
Haye.
Waxaa iisii dheer oo lay dhahayaa hooyadaa way ku nacday, cid ku rabta male, masiibo yahay, balaayo kula timi.
Haye.
Markay reerka kusoo biirtay buu odaygii dhintay.
Haye.
Maalintay nagu soo biirtay balaayo dhan noo timid, hooyadeedii ayadaba waa qumayo.
Haye.
Oo maamadu hooyaday ka maseertay. Waxay leedahay waa qumayo, waa balaayo, masiibo weeye. Maalintay reerka soo galeen ayadii hooyadeedba balaayo noo soo gashay.
Haye.
Markaasuu ninkii dhintay. Qumayada dilku waa iisii dheeryahay. Maalin maalmaha ka mid ah anoo suuga walwalaaqaya baa suugada saliideeda baa waxaa ku firdhitay mid yar oo adigu 4 jir oo ay ag taagan.
Haye.
Hadday ku firdhatay, aye waa gubtayaa buu yidhi.
Haye.
Way ii timid, sidaa u gubtay baa kuu gubayaa bay tiri.
Haye.
Waxay samaysa qaaday dabka gashatay, gacanta iiga shiisha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Intay dabka muddo gelisay ama qaado bay gacanta kaga gubtay.
Haa, gacanta iiga shiisha.
Haye. Guys, dadka salaanta ka qaada, thank you Rooda iyo inta salaanta qaadaysa, Allah idin sharfo. Thank you guys. Dadka soo dhaweey, like-tana saara please. Intiina hadda soo gashay, dadku intay soo afurayaan ay soo gelayaan, intiina joogta salaanta iska qaada, like-tana saara. Ku soco.
Aad baan u qeybshay.
Haye.
Eeda igadaa hooyo, igadaa, waa ku barayaaye. Gacantii way iiga celcelisay dabka. Marka ay caddaato qaadadaasay soo saartaa, way iiga dhejisaa.
Haye.
Heer uu maqaarka iyo waxa isku dhegay lafta.
Haye.
Cidna kuu soo bixi mayso. Maamadu waa mid qaylo badan oo dadku maba jeclaba gurigeeda haddii laga ooyayo, haddii laga barooranayo, haddii laga buuqayo, darisku uma soo baxaan.
Haye.
Waaba laga cuudi bilaystaaba.
Haye.
Hadhowdii markay sii daysaan tuubadii la tegay, waa isku shuba, waa isku shuba, waa isku shuba, korkan biyo kaga shuba, kaga shuba, meeshii biyaa galay. Waxay tiraahda waxba ha iswaalwaalin, wax badan baa kuu dhimanay.
Haye.
Dhaqso waxaa ii samaysaa qadada ay kare. Guriga markay ka baxayso surka waxa ugu xiran tusbax.
Haye, thank you walaalo. Haye.
Waxay ka tusbixsata ma aqaaniye.
Haye.
Ayadaaba sidaas dadka u galaysee, furaa ugu sii xiran.
Haye.
Furaha waa furihii guriga. Meel hadday aadayso guriga way nagu qufishaa, darbiguna zaa'id buu u dheeraya.
Haye.
Oo bannaan ma is aragno, bannaan uma baxo. Waagan dugsiga aadi jira igu dambaysa bannaan.
Haye.
Waxaan sida iska ahaado, gabadhii iyo wiilkii waxaa ka haystay adeerkood baa u yimaaday. Wuxuu ku yidhaahday waxaan soo tusay ayadoo dadkoodaan soo barayaa.
Haye.
Waa iga kaxaysteen, way kaxaysteen, ma soo celin, umaysan bogin maamada dhaqankeedaysan u bogin. Markay kaxaysteen maxaa soo haray? Afartii cunugii anigii baa soo harnay. Gabadhu way caawin jirtayoo markaan qadada karinayo oo wax qaqabanayo barqadii oo kale guri haddaan usoo hagaajiyo, ciyaalkan bay dhex fadhiisan jirtay.
Haye.
Kan yar bay masaasada siin jirtay. Wixii oo dhan anay igu soo fakadeen.
Haye.
Waa in ayagu hayaa, jikadii ka shaqeeyaa, kii ooyo soo qabo, sasab, kii kale, kii muxuu ahay saxrooda korti, aniga wixii oo dhan i haystaa.
Waan gartaa.
Cunto diyaara, wax kasta. Waxaa dhacday Maalin maalmaha ka mida waxay ugu samaysay biyo baasta inuu dabka saaray baa cunuga ooye.
Biyo baasta igu shubtay, igu odhan please. Haye.
Baastadaan ku dareeya, cunugaa ooyey. Marka waxay tiri waa ila hadashay, anigana ma maqlayn. Maadaama cunuguna qaylinaya, aniguna aan hawl hayay oo hawshaysnaa. Waxay igu samaysay iskoobe bay waxa ku dhufatay digsigii. Digsigii lugaha iiga gamboobay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waa qayliyey, waa boodbooday, waa tegay tuubada tegay.
Ma lugo ma lugo dhan Markaa ma lugo dhan bu kaaga daateen biyihii? Meeshii ma ku badbaaday?
Waxa iiga lugaha waxay iiga daateen cagaha lagu socdo, maaragt. Faraha korkooda ilaa iyo intaan, maaragtay, faraha ka koreysa oo kabaha laga xidho bay iga daateen labada lugoodba.
Waa labada. Alxamdulilah haddaan meelo kale kaa gaadhin, laakiin waa xanuun. Ku soco.
Waxaa dhacday waan boodbooday, waan boodbooday, tuubadaan tegoo isku soo furay. Waxay dhahday waxba ha boodboodin, tan baastada daadatayna waa kaa jaraya. Baastada ayadoo daadatay waan kaala xisaabtamaya si gooniya. Meeshii baa ooya, laabo hooyo waa wareeya muslimo cidna iima imaanayso. Maalin walba meeshaan ka dhex ooyaa. Meeshii lugihii biyo iga galay waa soo qaaday, gacantiina weli iima raysan. Markaan weel ku dhaqo mise wax ku dhaqo way fafashtaa. Lugihiina waa kusoo biireena, way gubteen. Takhtar gacantiiba laygama geenin, lugahamaa layga geenin, albaabkaba laygama saareen. Waxaa dhacday meeshiiba baastadii, baasta kalaan dabka saaray, baastadii baan kariyey. Lugihii waa biyihii baa intaa ka buuxsamay. Lugihii biyihii markay ka buuxsameen oo biyihii aan qaadi waaye, lugihii oo kabii xiran waayaan suuligii la geli lahaa, waan iska jeexjeexa biyihii. Ilaa waxaan rabaa ina subaxii waxaa laysoo toosinayaa ina aan howl qabto, lugihii ma qaadi karo, suuliga gal haddaan isdhaho kabihii ma xiran karo. Lugihii biyihii waan iska jeexjeexay. Howshii baan qabtaa. Marka waxaa igu dhacday lugihii way ifashfasheen sidii gacanta si kasii daran. Mararka qaarkood intaa socon waayo oo aan salka ku socdo ba laba ulood layga kashaa, istaag, waa iswaalwaalaysaa baa lay dhahaa. Saa iska istaaga, iska socdaa. Dhulkayga intuu awal horena wasaq iyo miidmiid iyo iskugu darsantay, usha markay ku dhufato diracayga iyo go-ayga way dilaacaan. Cidnana iima soo gada wa.
Waan gartay.
Miidmiido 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 oo googo'o baa midkii walaalkay ahaaye toogi ahay waqtiyada dambe yimaada dhar uu nacay, hadduu mid aan rabo aan soo qaato waa lay garaacin. Mararka qaar waxaa soo qaataa finaanado uu nacay oo intuu kuudhay kasoo saaray, dabadeedna si uga waaweynaaday uu nacay, iyo surweelo iyo baa intaa soo qaatay oo xidho oo xarga kula xidhxidho, waa guri ku jooga. Maalintii dambe waxaan isiri fako.
Fako waa baxso. Waan gartaa.
Haabaa isiri. Derbiga ka bood baa isiraacday, si kale kuma fakan kartide. Markay guriga ilmihii la gashay oo weelasha qadada aan dhaqi lahaa, weelkii baan iska daayay. Meesha derbigu aad buu u dheeryahay. Derbigii baan ugu dhaqaaqay, jaranjar ma haysta inaan tafo.
Haye.
Marba waa Waa kasoo Marba waa kasoo siibtay, marba waxbaa ii baxa, waa soo tiibtaa.
Salaam, soo dhow. Haye.
Adiga waan tafay derbiga. Waa tagay. Markaan tegay baan isiri dego. Laan cusbaan isiri, laan geed naga hooseeyey. Marka xaafadna way naga saanoo kale noola siman tahay. Waa loo jeedaa derbigeena qofka soo fuula xaafadda.
Markaasi naa waa maxay gabadha boodaysa? Naa maxay tahay? Na xagee ka timi? Naa marka islaanta qaylisay ba islaantiina soo kacday. Ii soo celi, ii soo celi. Albaabkay furto, iskoobe xagga kala soo wareegto, anoon weli darbigii ka degan. Iskoobi lugihii dhaawaca ahaa iiga soo garaacday. Waa iska soo degto, noqo ay tiri, noqo marta aa ka timi ku noqo.
Okay, goorma markaa dhibaatadan ka baxday? Waa gartay, dhibaato badan baa soo martay. Dad badan waxaa jira dhibaato soo mara. Ilaahay subxaana watacaala inta ku jirto haddana ha ka saaro, intiina soo martayna Ilaahay subxaana watacaala dib uma mariyo. Okay, dhibaatada cidada waa soo martay, goormaad ka baxday marka?
Waa ka bixi doonaaye. Waxaa dhacday, baa soo noqday, waa laygu soo ceshay meeshii. Markii laygu soo ceshay, waardiyihii maahana mid kalaa laysii saaray. Inuu marka duhurkii aan weelasha dhaqayo soo boobsii lay dhaho, xaggaan imow, silsilad baa lagugu xirayaa lay dhaho. Marka ay tuusanayso kale silsilada igu xidhi jirtay. Marka meel suuq aba wax kasoo qabsanaysa silsilad bay igu xidhi jirtay. Gurigana awl horeba waa la iska xidhi jiray guriga. Waxaa dhacday, waxaan soo gaaray 14 sanaan soo gaaray. Intaasoo sano gomeysha kusoo dhamaysta. Aniga dhan 14 sano uma ekiyo, cagaas ba ahay. 12 sano inaad jir moodaa.
Haye, wacalaykum salaam, waa soo dhow.
Gabadhii waagii intay wiilka guursatay guriga laga cayrin jiray oo uurka yeelatay.
Si fiican.
Oo ilmihii ka saqiiraa guriga timaaday. Gabadhu iyadana uma roona, aniga ii dhaanta hadda, ayadu way dhashay, laakiin ayada laftirkeeda looma roona. Marka waxay tiri, hooyo ka daa gabadha sidaas, muxuu ahayteen gabadhii waxay tiri silsilada iska daa, ka daa, muxuu ahayteen dabka ila galgashaa, cuntada ila karkarisaa. Waxay dhahdaa, maxaa ku gelinaya jikadan? Tanaaba joogtay, tan maxay qabanaysaa? Ayadu dee waa walaashay, way ii damqataa xoogaa. Waxay dhahday inay tiraahdo maalintii dambe, ee dhegeyso, dirackayga ah waan ku siinayaa iyo go, marka jaanis helno fako.
Haye, aduu ugu dambeyn oo ka baxsatay gurigii?
Haa, maalin maalmaha kamid ee maamadu tagtay ayadoon guriga xirin, waa fakada aanba fakada oo baxe, meel ma aqaani. Maalintii laysoo horeeyey baa guri iigu horeysay ee muxuu ahayte banaan iigu dambeysay, meel ma aqaani. Guriga hooyaday meesha ku yaala ma aqaani, iyo adeerkayga aan waagi hore joogi lahaa ma aqaani meel uu ku yaal.
Waa kow. Haye guys, like saara, nabigana ku sali alayhi salatu wasalaam. Intiina soo gashayna thank you. Life lama arko, waa u jeedaa, sorry, laakiin dadkaan like hore ka saarayn lifeka dad badan baan u jeedin. Marka guys, like saara please. Inta qofaad haysaana u sheegareeya oo asxaabta kamid a, dad badan baan arkayn lifeka. Ku soco.
Marka waxay samaysay, waa iska soo tegay gabadhiiba. Marka waxay soo siisay lacag 20,000 ah Soomaali ah. Bas baan iska raacay, Bakaaraan tegay.
Suuqa Bakaaraha?
Haa, baa iskaga degtay. Suuqii cidna kama aqaani, wadankii cidna kama aqaani, suuqii baa iska dhex warwareegaa. Gaajo ay qabatay, cabitaan baa meel ka gatay, saambuus. Suuqiisa u dhex wareegaya, habeen bay noqotay, qof kasta meeshiisuu xirtay, waa la kala tegay. Gabdho meel fafadhiyo derbi jiif ah baa arkay. Gabdhihii waa la sheesheekaystay, waxay dhaheen, annaga waxaa ku noolnaa garaabaan guranaa.
Garaabadan guranaa, garaabada. Oo kadib say odhanayaan?
Garaabada way gadanayaa.
Oo ma garaabada laga gadanayaaba?
Haa.
Oo maxaa la siinaya garaabada?
Dadka qaylo oo bishaarada ah baa ka gadanaya.
Acuudu billahi min garaabada guys, ma garanaysaan horta? Garaabada ma garanaysaan waxay tahay?
Garaabadu waa qaadka markuu qofku cuno intuu tuuro, dadku tuuraan bay guranayaan, intaasa laga sii iibsanaya. Qaar kaloo waxba haysanba calaamaha waaweyn sii cunaya. Waa la kala faa'iidey. Ku soco.
Gabdhihii haye waa la seexda habeenkii meel gugaal ah oo jaranjaro dhankeedana iska seexanay. Waa subaxiina markuu waagu bariyey ayagii baan iska dabagalay bal waxay sameeyaan.
Haye, calaykum salaam.
Waa iska raacay maamooyinka oo jaadka u yimaado u shaqeeyaan, way urusheeyaan.
Haye.
Meesha u xaaqxaaqaan muqaaxiyaha sida kuwa shaaha qaylaada lagu kariyo oo kale bay soo xaaqaan. Gogasha dirinta usoo dhigaan.
Haye.
Waxaasa waxaa lasoo siisiiya 4000, 3000. Islaamaha jaadka markuu jaadka yimaado waxay ka jarjaraan meesha baarka inta madmadow iyo waxaase ka quuqubaan qashin qashinka.
Waan gartaa.
Oo inta qurxan bay reebtaa, inta kale waa iska jaraan, way kala gurguraan. Marka waxaasay soo urursadaan, qashinka ay daadinayaan bay soo urursadaan.
Waan Haye.
Waa la soo urursada.
Haye.
Taftaan kasoo buuxsana. 3,000 3,000, 4,000 4,000 ayna soo siiyan, waa soo qaadana.
Haye, caawa garaabaan iibinaynaa, tiimku caawa garaabu iibinaya. Ku soco.
Garaabadii waxaa siisanaa qofba intii qof hadduu in badan haysto 10,000, qof 8,000, qof baa 5,000 laga siisanayaa.
Haye.
Waa iibidaa, waxaasaa wax ku cucunaa, magaalada iska dhex socsoconnaa aan wax camala ma hayno, magaalada iska socsoconaa.
Haye.
Habeenka haddana gobolka markuu dhaco hul baa galnaa meel luuqa oo adig dadku fahmeenoo jaranjara hoosteedaan galnaa.
Haye.
Jaranjartu marka saas kalaha meel oo babcan ah baa galnaa.
Haye.
Dadku subaxii wax ku iibsada, subaxiina waa kasoo baxbaxnaa.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah show anagoo markasta meesha sii galayna baa qaar baroojo oo kala dhuuqlayaala meesha nagu ogaadeen.
Haye.
Annaguna ciyaal baan nahayo, dee maan aanaa fahmin inay nagu ogaadeen. Meeshii baan iska seexan. Goore habeen barkii ahayd baa noo yimaadeen 7 kuray.
Adkaata. 7 kuray oo xabaglayaal ah.
Haa, xabaglayaala waaweyn.
Haye.
Qaarka yaryar maahane.
Haye.
Anigu aad baa u daalanayo, waan seexday.
Haye.
Kuwii kale balaa iswaardiyeynaysay ahaayeen oo yaqaanay jabkee, sharqantii horeba waa kala carareen.
Haye.
Aniga iyo mid ay qabteen orod kusoo qabteen bayna soo qabteen. Anigu waaban hurdayba, maba kicinba, ayaga unbaa ku kacay.
Haye.
Meeshii bay tacaddi noogu geteen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aniga
Imse wiil bay haayeen? 8 mise 7?
8.
Haye.
Gabadhii kaliya aniga meeshii bay tacaddi noogu geysteen, way naga tageen. Subaxii waa soo guurguurinay inagoo dhiig baxayna.
Haye.
Meelihii markii la furay baan imaanay. Gabar meherad oo lagu qaylo shaax, meheradaha lagu qaylo shaax iyo laga kariyo.
Haye.
Gabadhii kale meeshaas u gurguuratay, kama warqaba meesha aada. Anigu gabadhii baan soo ag fadhiistaa. Diracayga dhiig baa ku yaal.
Haye.
Gabadhu marka maalin hore intaa u imaaday baan qashin iyo ka qaaday. Marka waxay ugu tidhaahday, maxaa maanta meesha la fadhidaa? Ma hawl ii qabatid? Qashin ma iga qaadid?
Haye.
Waa aamusay, ma hadli karin. Way ii timid.
Haye.
Waxay tiri, maxaa kugu dhacay maanta? Gabar Fariido ila sheekaysataa ahayde.
Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi aniga gabar kale, gabadhii kale ma aqaa meelay aaday. Waxay seexan jirna halkaas meel ah. Xalayt waxaan u yimaada kuray oo kool dhuqyo ah. Aniga gabadhii kale Meeshay nagu fara xumeeyeen. Gabadhii way oroday oo dadkii beesha jooga idhaahda, "War gabar ba halkaan taalooy." Dadkii isku soo baxay, isbitaal baa la geeyey. Isbitaal baa la geeyey, wixii baa layga soo nadiifiyey. Waxaa dhacday markaa kabacdi, aniga marka waa aqaanaa qabiilka ahay. Aliya Qansax Qurac kurti waa aqaan. Waa la weydiiyey, yaa tahay? Waa isku sheegay ina hebelow hebel baan ahay oo agoon ah, ina Qansax, reer Qansax Qurac baan ka ahay. Waa la yaqaanaa reerkaasoo oo muxuu ahay te hebel muxuu ku yahay? Waa adeerkay. Ma adeerkaaba? Haa. Marka gabdhihii ii yimaaday, maamo aad u fiican baa ku jirtay.
Haye, horta culimadan ka hadla habeen iyo maalin gabadhu ninkeeda ha adeecdo, maxay uga hadli waayeen hablaha yare la kufsanayo? Yaa culimadan habeen iyo maalin ka hadasha nin gabadhu ninkeeda ha adeecdo, maxay uga hadli waayeen? Yaa.
Sariirta ay ku umulayso, sariirta ay ku umulayso iyadoo ku jiifta, hadduu ninkeedu dhaho waan kuu baaray, inay ka soo kacdo waa. Gabadhuu nabigu u yimid oo wuxuu yidhi, adiga ninkaagu
Ma maqlaysaan sheekhani?
Waxay tiri rasuulka
Sheekhani wuxuu yihi gabadhu sariirta ay ku umulayso iyadoo saaran oo ilmihii kasoo jeedo, hadduu ninkeedu dhahdoon kuu baahanahay, waana sariirta kasoo kacdaa. Laakiin marnaba lagama yaabo inuu soo qaado. Maryan soo dhawaa, Cudoon soo dhawow. Marnaba lagama yaabo inay soo qaadaan gabdhaha la kufsanayo, gabdhaha la xumeynayo, gabdhaha guriga lagu dhex abiyuusayo. I don't know why, sababta ma garan karo. Yaa.
Sariirta ay ku umulayso, sariirta ay ku umulayso iyadoo ku jiifta, hadduu ninkeedu dhaho waan kuu baaray, inay ka soo kacdo waa. Gabadhuu nabigu u yimid oo wuxuu yidhi, adiga ninkaagu seed isku tihiin? Waxay tiri rasuulka Ilaahay, intii tabartayda ah waan raali geliyaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi nabigu, saa ku dadaal buu yidhi, fa innamaa huwa jannatuki wa naaruki, ninkaagu waa jannadaadii waana naartaadii buu yidhi. Marka gabadha islaamka hadday rabto inay janno gasho oo Ilahay agtiisa uu Ilaahay cadaab ka badbaadiyo, ninkeeda siday u xaq dhawri karto. War fiiri meesha la gaarsiiye, qaayo ka fiiri gabadha calaa qatab maasha sariirta ay ku umulayso, sariirta ay ku umulayso iyadoo ku jiifta, hadduu ninkeedu dhaho waan kuu baaray, inay ka soo kacdo waa.
Way ka warama idinku sariirta aad ku umulaysaan, hadduu ninku dhaha sariirta idinkoo umulayo idinka soo jeeda ii idinkoo leh, hadduu odaygu idiin baahdo waa inaad ka soo kacdaan. Yaa nabiga caleyhi salatu salaam maxaa laga been sheegay? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Soomaalidu meel adag bay ku socotaa. Yaa teeda kale, jannadan labada lugood dhexdooda gashay maxay ahayd? Afeen iyo maalin waxaan maqnaa jannadu waxaa ku jirta halkaa iyo halkaa. Jannadan labada lugood dhexdooda gashay maxay ahayd? Ee una diiday culimada inay ka hadlaan dulmiga lagu hayo, dulmiga dadka ka dhex dhaca. Maaha dumarka oo keliya, 100 dulmi baa dhaca. Ku soco bal sheekada walaal, sono gabagabe, ku soco.
Yacni sheekadu way dheer tahee.
Okay. Ku soco.
Ma ka dhigaa marka?
Ku soco mayada, hadday dheer tahay caadi u wad markaa, ku soco.
Marka waxaa dhacday, maamo waxaa jirtay gabadhii dadka u yeertay ka mid ah oo aad ii wanaagtay oo lacagta dhakhtarka iga shubtay oo dhar ii soo gaday oo aan iga agtegin baa jirta, oo i wareysatay oo iigu yeertay adeerkayga waagii aan la joogi jiray. Iigu yeertay, wuu ii yimaaday adeer, wuxuu ii doonay hooyo. Hooyaa lay keenay. Hooyo markay lay keenay, hooyo way iska oyday. Waxaan ku idhaahday intaan keliya ma ahaan ku idhi. Yacni markaan meeshaan joogay oo gabdhaha oo garaabada aruursaday aan la joogay baa fiicnaa. Waxaa ka darnayd waxay eeday ugu haysay. Jirkayga, lugahayga, gacmahayga eeg, jirkayga kale inta qarsoon. Hooyo way iska oyday. Marka waxaan ku yidhi, hooyo iima tihid. Macnaha maamada waxaan kasoo maqlay waa i nacday, ninbaa iga dooratay, waxnana iima tihid, aniga kuuma baahni, inaan ku arko marabo. Ciyaalkaaga kalaa haysatay, anigana banaanka ii saarta.
Haye. Guys, Guys, culimadooda maqlaysaan, idinkoo uur leh soo kaca waa caadi.
Ninka iga dooratay.
Gabadh kastay, hadduu odayga kuu baahda xilli kasta usoo kac, waa wax caadi. Shaydaanka iska naara, joojiya xanaaqa, ku soco.
Waxaa dhacday maamadii markaas aan saa ay dhahday way ooyeysay, way ii dulqaadan weyse hooyo. Waxay ii keentay gabar kale oo qaraabada ah oo istaalka ila joogta. Dhiig la-aan baa layga helay, dhiig baa laygu shubay. Hooyo waxay tiraahday hadda way ii soo noqotaa, cuntada ii keentaa, ayadiyo maamadii way ii soo noqdaan. Marka hooyo waxay tiri, ilmo yarar baan kasoo tegay, ani istaalka waa kasoo baxay, waan diiday hooyo inaan raaco. Maamadii oo i caawinaysay baa raacay. Hooyana waa diiday inaan raaco. Maamadii hooyo igala ballantay, waxay tiri gabadhayda intaasoo dhibaataa loo geystay, iyahay iiga taxadar. Hayay tiri. Hooyo waa iska tagtay, ani maamadii baa i haysay, waxay i geysay bareefad, iskool bareefada i geysay. Bareefadkaygaan wax ka barbartaa. Waxay tiraahday waa ina xirfad kuu sameeya aa ku shaqaysatid. Dhibaato dambe oo kuuma harin, laakiin waa inaa xirfad kuu sameeyaa aa ku shaqaysatid. Meel ba i geysay harqaanka laga barto. Harqaankii baan barta.
Waan gartaa.
Harqaankii baan bartay. Muxuu ahayteen, maclimadda waxay siisay lacag fiican bay maamadii siisay. Waxay tiri waxa iigu bartaa gabadha intaasoo dhibaatay soo martay, korkeeda si uma jeedin, waxa iigu bartaa saana ardada u barin. Lacag weydii intaa doontid, laakiin waxaa iigu bartaa sida ugu dambeysa aa u taqaanid. Haddaad doontid mar kale ardada aadan siinaynin casharo, ayada u yeer, casharo sii.
Okay, adigu wuu ku baray anyway.
Haa, wuu i bartay. Marka bartay, maclimad bay ahayd, way bartay. Waxaan samaystay harqaan bay ii gaday, waa shaqaysan jira. Harqaankaygaa suuqa ii dhex yaalay. Muxuu ahayteen, dagdagaal baa dhankaa ka dhacay, dhankaa ceelashaa loo qaxay. Waxaan ahaa harqaamiyad farta ka xiran. Qofkii maalin ii keensada maro uu iga heli jiray, uu iisoo noqon jiray.
Maasha Allah, haye.
Waan shaqaystaa, halkaasaan ka shaqaysan jiray. Muxuu ahayteen, lacagtayda waa aruursan jiray. Qol keligayaan degay, keligay baa isku filnaaday. Maamadii inaan soo booqdo maahane, naag isku filan baa noqday oo shaqaysata. Bartaygii baan deganaa oo joogay, halkaygii baan ka shaqaystaa. Wiil baan isbarana marka.
Kow, way bilowmatay, waan gartay.
Wiil baan isbaranay, lugihii isku dhedheganaa, baabuud baan xirtaa ee maamada iga gubtay farihii iyo wixii. Baabuud baan ku qariyaa, gacantiina waa sideedii, laakiin way ii basgoysay. Wiil baan isbaranay oo dibadda ka yimaaday oo isaga waddanka loo keenay dhaqan celin ahaan. Dhaqan celin baa loo keenay waddanka. Wiilkii ma isbaranay, meesha ugu yimaadaa, dharbuu ii keenkeensadaa, wuu ila sheesheekaystaa. Waan isbaranay, xiriir baana dhex maray. Qisadayda dhan baa uga sheekeeyey. Qisadayda markaan uga sheekeeyey, wuxuu yiraahday haddaan ku guursado kabaran?
Marka waad u sheekaysa inay hooyada iyo dadkaago dhan ku dayaceen.
Waxa dhan wax aan ka qariya male, in la soo faraxumeeyey, in la dayacay, in laygu shaqaysan jiray. Farahayga lagu haantusay, gacantayda wuu arkayey, dhibaatooyin badan in laysoo geystay yaraantaydii.
Haye, harqaanka guys waxa weeye dawaarlaha. Harqaan waa dawaarle intaan garanay. Ku soco.
Wiilka wuxuu yidhi haddaan ku guursado kabaran? Hayo, waa diyaar. Wiilka waa isguursanay. Meel iga doonana ma garanayee, maamadiibuu u tegey. Maamadii markuu u tegey, maamada waxay tiri hooyada mau sheegaa? Hooyada waxba igama gelin baan ku yidhi. Waa i dayacday, ani hooyada col baaba ka goosanahayba. Maamadiibuu u tegey, maamadiibuu iga doonay. Adeerkay Iyo unbaa loo yeeray waxyeero shaaha nabaday, waan isguursanay aniga wiilkii.
Haye, wacalaykum salaam walaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Haye.
Hooyadiisaa soo hadashay, waxay tiraahday, wuu u sheegay, waan guursaday, gabaar baan guursaday, wakaas. War ma adigaa guursaday? Haa. Hadde ma degaysaayo, nin fiican ma noqonaysaa, ma iska daynaysaa wixii lagu? Haa hooyo, nin fiican baa noqonayaa. Maamadii way la soo hadashaa hooyadiis, way iga sheekaysay. Waxaa loo soo wiilkan loo soo celiyey dhaqan celi, in meesha loo keenay, inuu dadka daraagiska isticmaala ka raacay isagoo arday ah. Waxay dhahday, Monday u roono, waxaan rabaa waxaasoo dhan inaa ka tirtirto, aan ku abaalgudi doonaa. Waxaasoo dhan inuu iska ilaawo, nin fiican noqdo, igu hallee baan ku yiri aniga. Wiilka wuxuu noqday wiil fiican oo aad u fiican oo reerkiisa dhaqanaya oo maasha Allah ii ah. Maamadii waxay tiri, soo guura, waxaa timaadaa xagga Nairobi, soo dega. Asagu dhalashuu haystay. Nairobi baan imaanay, xaamilaa noqday, wiilkayga u horeeya curad baan dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah dhaha. Gabadhii rafaadaysay ugu dambeyn way dhashay. Ku soco.
Waxaa dhacday wiilkii wuu noqday, dawaarkaygii iyo cunugaygii dawaarkayga meeshii ka samaystay, asagana wuu tegay, wadankiibu ku noqday. Wuxuu yiri hooyadiis iskala hadlay inaa markaa nin weyn baa noqday, aabbaa noqday, faamilkaygaa rabaa inaan u shaqaysto, wixii horoo dhan hooyo waan iska daayay, aamin iyo ogolow inaa meesheedii kusoo noqdo, halkaa mari aamin, waxaasoo dhan waan iska daayay, ciyaalnimaa iga geynaysa. Maamadii way u ogolaatay, wadankii uu dib ugu noqday. Aniga wiilkayga yarkaa meeshaan joognaa, dawaarkaygii cunugaygii baan isku haystaa. Anoo meeshii aan joogo, hooyaday baa maalin iska wacay, waxaan is iri iska wac. Waan wacay hooyaday.
Oo hooyada marka hore xidhiir lama lahayn?
Waxba xiriir lamaan lahayn.
Taasi waa qalad hablow. Hooyadu hadday xitaa kuu xuntahay, iyadu aduu waajibkii hooyanimo ka soo bax. Ilaahay qof kasta waajib buu saaray, 100 jeerna waan kusoo celceliyaa, in badanna waad iga maqasheen ba laga yaabaa. Laakiin haddii hooyadu iyadu ku dayacdo, adu marnaba ha dayacin. Yaa ku soco.
Hooyaan wacay, hooyaan la sheekaysta. Hooyo, seetiin? Waa fiicannahay. Haye, xaaladda ka warama? Alxamdulilah, waa iska fiicannahay. Meeshii nimayaa joogtaa? Haa. Haye haye, waa iskaga tegay. Maalin kalaan wacay, waxaan ku yiri, hooyo, ma wax dhibaa ku haystaa? Oo hadalkeeda si nuxus nuxus ila noqday. Way oysay, waxay tiri, aniga waan ku dayacay, laakiin kuuma dayacin in aan macnaha ku nibcahay ama kuwan aan la joogo aan kaa jeclahay. Aniga hooyo waad ogtahay ma lahayn, aabbo ma lahayn, xoogaa yara sidaadoo kale si dhaa wax yara oo ka sokeyso baa kusoo koray. Ninkan muxuu ahayteen ilmaha dhalay, ilmihiisa wuu biilan jiray, adiga unbuu ku nibcaa. Aniga haddaan dhaho gabadhaydaan raacayaa, kuwaan ama wuu igala haraya, hadduu isiiyana waxaan siiya ma hayo. Duruufa i haysatay gabadhaydii, duruufa i haysatay. Marka waxaan is iraahday gabadhaada ismana ogey, mana ogey insaa lagu gelayo. Ayadu ilmahan iyo reerkooda ha kusoo dhex korta isdhahaya, iska kee cafi gabadhaydii. Waxaan ku yidhi, hadda dhulkaas waan ka baxay, alxamdulilaah, waana ku cafiyey. Adiga xaaladaada ka waran? Waa fiicanna. Xoogaa haddays aad adkaystay, hoos baa usii waraystay, si fiican hadalkaagu ma aha, mar walba aan waagi aan ku arkayna waa ogaa diifbaa mar walba kaa muuqatee, maxaa qaldan? Waxay tiri, ninka i qabo wuu i dilaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal ka warama hooyada ayoo ku tiraada ninkay qaba ay dila. Guys, maxaa samayn leedahay? Aba Maryan Run iyo xertii dhiigga kululay. Hooyadaa macaan ood la hadashay ku tiraa, ka waran hooyadaa ooyeysa, ninkayga ay dila ku tiraada, maxaa ku samayn leedahay? Ku soco.
Waxay tiri, ninka wuu i dilaa, Maxaa madaxu iga garaacaa, madaxa habeenkii ma seexdo, neerba iga dhacay. Waa nin aad iyo aad dilaa u ah.
Waan gartaa.
Adiga xitaa waxaan kaga dheeraynayay inuu ku dilaan ka baqayay, inuu ku bireeyo, wax walba way ka suurtoobeen oo naftadeeda ama ka fogeynayay ninkaas. Waxaan ku yidhi hooyaday kasoo taga, guri kale kiraysta, adii ilmahaaga kasoo taga, anaa nabiilaya, kasoo dhuunta, meel kale ka dega magaal.
Ilaahay idinkuma keeno. Haye.
Way kasoo dhuumatay ayadii ilmaheedii, guri kale aan uga kareeyay magaalada Muqdisho, gurigii kaleaan ku biilaa. Anigu waan haystay markaas lacag, way ii kala kacsanayd, aqaankaygana waa ka shaqaysanayay, odagaygana wuu i biilayay. Halkii baan biil uga bilaabay hooyaday.
Haye.
Waan biilay, waan biilay, waa noo soo dacwooday odagaygii, wuxuuna geeyey waddanku joogay.
Haye.
Markuu waddanku joogayna geeyey, ana hooyaday baa waxaan keenay isla meeshaan ka tegay Nairobi. Markaan Kenya keenay hooyaday waa u dacwooday maadaama
Okay, may maqashaa walaalo? May maqashaa?
Haa.
Insha Allah qeybta dambe adag oo nala meereysatay, weli si fiican maanaan gaadhin, waqtiguna iskuraya maadaama Ramadaan tahay. Thank you. Habeen dambead qeybta kale ka sheekeyn doontaa hadduu Alla idhaahdo. Haye walaal.
Waan salaamaya.
Haye, thank you. Baartigan sheekadan qeybta kalean ka sheekeyn doonaa habeen dambe, maadaama xilligii Faadimana la gaadhay, waqtiguna hadda dee waa Ramadaan, waana 10kii dambe, in waqtigii waa aada u yaraaday. Annaga hadda saacad baa nalagu daray, ma nalagu daray horta mise nalaga jara? Saacad baa nalagu daray mise nalaga jaray horta? Iisoo sheega. Waa nalagu daray bay ahayd, soo maaha? Markaas sideedan hadda afurnaa, sideedan soo galnaa, sideedan maadaama soo galno, waqtigoo dhan baa yaraaday. Maadaama waqtiga yaraaday, xaaladdu waa adag tahay. Marka intaanan Faadimo soo qaban, thank you Nasiya iyo Cudoon, aad baa umahadsantihiin. Intaanan Faadimo soo qaban, laba qof ama laba qoys baan nasiib ayaan chance u siinayaa inaad soo qabto. Ha tamaandhoy.
Yarkii Febraayo dhashay haa.
Yaa.
Febraayo.
Maanigaa Febraayo dhashay?
Maxaa waan idin salaam.
Yaa.
Waan idin salaama.
Waanu kaa qaadnay. Maanigaa Febraayo dhashay laakiin?
Dee maxaan ka yaabay, ma garan. May, walaalkay baa Febraayo dhashay. May, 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 ma dhalan. Aniga maaha ta ku tiri taasi.
Yaa.
Tiri sidaa aniga maaha.
Tiimku in anigu Febraayo dhashay iyo anina adigu dhalatay iyagaa soo sheegaya. Ma ku kalsoontahay?
Waan ku kalsoonahay. Ha isku tirin tiimkayga. Waad ogtahay inay halkaa Royal baa Febraayo dhashay kasoo buuxinaya.
Team comment, adu team comment waa ku wataana, team gift baa wata. Ka waran xalay maxaa ku hela horta? Xalay maxaa dareemaysa? Xalay ma seexata?
Xalay walaahi qacdaa iga yeedhay. Xalay midaan yarayn baa iga yeedhay, inkastay Khadra adeed de ii iibisay dharkiiyo sidkii ii iibisay, laakiin xalay qacda iga yeedhsiiye. Mareeran way iga dhuumatay, Muna Kuweyn way iga dhuumatay, Faadimo Xasan way iga dhuumatay, qaar badan baan tebayey. Waxaasoo dhan way iga dhuuntay xalayto.
Yaa.
Waxaasoo dhan xalay way iga dhuuntay.
Maryan Rusati mar dambe ku timid.
De maxay ii dacas bay ii iibisay, dacaskii suuliga lagu gelay ii iibisay.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Wax waano, wax waano. Okay guys, live ka waan xidhaya horta. Like tama saarteen kan, like tama ilowdeen, maadaama afurku xilli dambe soo afurteen, like tama ilowdeen. Inta usoo dheereysa, 10ka qof ee usoo dheereeya, 10ka usoo dheereeya Febraayo dhashay ina mariya. Guys, let's go.